Isuduwaha qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, ayaa maanta kormeer ku tegey kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar. Kormeerka isuduwaha oo daarana xaaladda guud ay ku sugayeen kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar. Kormeerkaasi kadib, isuduwaha oo warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay xafiiskiisa ayaa ugu horreynba uga warbixiyey xaaladda guud ee kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar. Sidoo kale isuduwaha ayaa fariin u diray hay'adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, isagoona ugu baaqay cid kasta oo wax tari karta kaamamka barakacayaasha.
Halkan xafiiskayga oo ah xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar waxaa igu soo booqday TV-ga qaranka wariye ama suxufi Khadar Hilaac. Waxaan ku jirnaa shaqadii maalinla ahayd ee xafiiska ee aan u haynay bulshada barakacayaasha ah iyo kuwa danyartaaba, ama tuulooyin ha joogaan ama gobolka ha joogaanba ama kaama ha joogaan. Saaka oo ay bishu tahay 30 bishii sideedaad, waxaanu iyadoo ay dee abaari jiraan, insha Allahu roobkii dartina aan rajeynayno, kolley xaalad abaareedna ay jirto, hadaanu nahay mas-uuliyiinta barakacayaasha kaawanka ku kala yaala Wadaamago iyo Caynaba iyo Og. Kolley waa soo gaadheen bishii sideedaad ina dhaaf bishii sideedaad waxaa soo gaadhay hay-adda oo la shaqaynaya hay-adda Acted oo tuulooyinka iyo barakacayaashaba siisay lacag 500 iyo dheeraad, 535 qoys oo iskugu jira tuulooyinka danyartu joogaan iyo barakacyaasha kaawanka gobolka Saraarba, iyo iyadoo ay labada kaame Caynaba oo kalena ugu dartay dadka nugul ee nafaqadarrada ah ugu dartay labada kaame Caynaba. Hay-adda Keer oo iyaduna ka qortay labada kaame Caynaba 165 qoys oo 3 bilood ah oo min $72 ah. Actidna qaybtaa waxay siinaysay tuulooyinkii isku jiraa 3 bilood min $100 ah, iyo qaybta nafaqadarrada labada kaame Caynaba oo ah 4 bilood min 85 ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka oo nagala shaqeeyey, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed, oo markaa aanu warbixinta dirno, markaana aan dirino og baahiyaha barakacayaasha ku og gobolka Saraar oo nooga soo jawaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barakacayaashu intaa kuma dhamma, intaana ma aha, warbixintana waanu dirnaa, intaa in ka badanna waanu ka sugaynaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha insha Allahu. Haddaanu dowladda nahayna oo wakiilkii hay-adda qaxoontiga nahayna waa loo qabanayaa dadka, waana loo maqan yahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Gobolkuna xaalad abaareed waa ka jirtaa, dadku waa iska durufaysan yihiin, waa ognahay. Dee waxa weeyaan hay-adaha nala shaqeeya wargelyada waa la siiyey warbixinta. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa nooga wakiilaya hay-adaha kale ee dowladda ah oo aan wada shaqayn leenahay, oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maxay ahayd dowladda hoose iyo dhammaan hay-adaha dowladda ah oo aan ka wada shaqeyno kaababka aan isku soo galno, sida wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo aan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeyno iskuullada ku yaalla kaamamka Caynaba, iyo caafimaadkaan ka wada shaqeyno tiimiyo ay u dirto kaamamka sida Wadaamago, Caynaba iyo Og. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Insha Allahu hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka barakacyaasha way og tahay, baahiyahoodana way og tahay, warbixintana waan u gudbinaa. Waxaana leenahay intaa dee loo qabtayoo keliya dadku maaha, way badan yihiin, waana og tahay inay badan yihiin. Tirakoobtana waa la hayaa, dadaalkana waa loogu jiraa. Insha Allahu hay-adihii dee nagala shaqayn jiray imika oo ay sanadkii 2021-kii ay ka go-een, hay-adda WFP oo Taakulo nagala shaqayn jirtay oo bertan aan la ahayn, insha Allah waxaanu iyadana ka codsanaynaa in ay u soo celiso dadkii raashinka ay qaadan jireen WFP.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Hilaac, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba.